Madaxweynaha maamulka Hirshabelle ayaa ku baaqay in la joojiyo dagaal beeleedyo ka soo cusboonaaday deegaano hoostaga degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan. Qodobkani waxaa faahfaahinaya wariyahena Saciid Maxamuud.
Madaxweynaha maamul goboleedka Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare ayaa ka hadlay dagaal beeleedyo ka soo cusboonaaday deegaana hoostaga degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan.
Waxaan rabaa inaan ku bilaabo, run ahaantii waxaa socda dagaal beeleed oo aad u xanuun badan oo aad u dhibaato badan oo ujeeddada laga leeyahay iyo danta laga leeyahay aanan garanayn, waxa laga faa'iidaa aysan noo muuqan, hiil loogu samaynayo cadowga iyo nabaddiidka. Waxaan u tacsiyeynaynaa intii ku geeriyootay, intii ku dhaawacantana Ilaahay ha u boogadhayo. Waxaan ku baaqaynaa odayaasha dhaqanka, culamaa'udiinka, xildhibaanada, in alla intii niyad wanaagsan oo arrintaasu dhibayso inay u istaagto xabaddaas in lagu joojiyo shuruud la'aan. Dadka walaalaha oo isdagaalaaya oo Hirshabeelle dhexdiisa isku dagaalaaya, haddii 1000 sano dagaalkaasu socdana cid dhammaanaysaa ma jirto. Marka waxaa la qaatay in caqligu shaqeeyo, walaaltinimadu shaqayso, islaamnimadu shaqayso, wixii jiroo la kala tabanaayane sidii dhaqanka iyo xeerka iyo islaamnimadu ahayd lagu dhammeeyo.